Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh, inta soo qorta commentiga, waxaan rabaa inaan u sheego barnaamijyada annaga aanu ka hadlayno, waxaan uga hadlaynaa saan u aragno kadib markaan sameynay baaris iyo dhacdooyinka meelaha ka dhacay, saas ayaanu usoo gudbinaa ee iskama soo gudbino. Marka intaa subscribe-ka samaysay, waxaan ku bogaadinaynaa inay kusii wadaan, inta kalena dee ay subscribe noo sameeyaan, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan hore u soconno oo higsigeena 2026-da aanu gaarno 100,000 in ka badan. Midda kale, barnaamijyada aanu sameynayna si ay u socdaan waxay ku xiran tahay inaad like iyo share garaysaan, subscribe ka dhigtaan, si ay dee dad bara badan u gaaraan oo usii daawadaan. Marka maanta jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Suxuufi Abroon, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saad sheegtay, jumca mubaarak ayaan leenahay dhammaan daawadayaasha qadarinta leh meel kasta ay dunida dacladeeda ka joogaan. Waan dhowahay.
Waa tahay, koox afar nin u badan oo kasoo hadli jiray magaalada Borama oo dee mar walba la hadli jiray Soomaaliya, ay dowladda federaalka la hadli jiray, iyadoo ay dhibaato ka jirto macnaha isla magaalada ay joogaan, ayaa isla maantana soo hadlay. Waxayna u eg tahay in lasoo dhex maray. Waxay ka hadlayeen in gobolka Awdal uu degan yahay Ciise iyo Gadabuursi inay wada leeyihiin ee dad walaa leeyihiin. Taa lama diidano, laakiin waa kuwa Ciisaha meesha degan, Ciisaha walaalaha leeyahay waa kee? Maxay tahay xilligaana? Maxaa kusoo yaa soo dhex maray? Waxaa inoo fafaafaynayo suxufiga. Kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantahay mar kale. Runtii horta dhawaqa kasoo yeeray afartan nin ee la baxay aqoon-yahanka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama, mar walbay hadlaan, runtii waxaad moodaa inay dhinac ka raran yihiin ama ay dhinac u xaglinayaan. Maalmihii hore waxay aada u xagxagan jireen dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin maanta waxaad moodaa aragtidii ama hadalkii aqalka Horomus inay ku hadlayaan oo Jabuuti looga soo dhiibay. Afartan nin waxaa ku jira nin u dhashay beesha Ciise oo reer Borama, sida la sheegay. Marka la leeyahay dad baa meel wada degan, eeg, inaad meel ku nooshahay iyo inaad degan tahay iyo inaad leedahay waa kala duwan tahay. Yani haddaad maanta Nairobi ku nooshahay, micnuhu maa inaad Nairobi leedahay. Waxa weeyaan hadalkoogii maanta wuxuu u badan yahay arrintii beryahan aan ka hadlaynay ee ahayd deegaameynta ama degsiimo in loo sameeyo beelaha laga soo rarayo Jabuuti iyo gobolka City ayaa la rabaa in degsiimo loo sameeyo. Waxaanu la soconaa 2026-ka nagu soo beegan ee doorashada ka dhacaysa Soomaaliya in beesha Ciise lagu qasbay inay la yimaadaan deegaan ay Soomaaliya kasoo galaan. Deegaamadaasi ayaa hadda la cugayaa, la rabaana in shacabka si tartiib tartiiba looga dhaadhiciyo inay beeshan si ay u dhan tahayba ee gobolka Awdal degan tahay. Tusaale haddaan usoo qaato beesha Ciise ee degan gobolka Awdal, inkastoo hadda gobolkii Awdal la sarifay oo Salal iyo Awdal loo bixiyey qaab siyaasadeed, laakiin mar walba gobolku waa Awdal. Gobolka Awdal beesha Ciise ee degan waa 1% baa la oran karaa. 1% marka la yidhaahdo oo percentage qof meeshaa ka degan ama meeshaa jooga in la yidhahdo dee dhulkaa isagaa iska leh, yani waxay ka hor imanaysaa wax wada lahaanshihii iyo walaalnimadii lafteeda. Taas waxaa usii dheer, waxaa degan beesha Ciise marka laga hadlayo beesha la yihahda Mamaasan weeyaan. Horta beesha sida caadiga ah inta badan reeraha Maxamacase dhex degan, laakiin deegaan gooni ay u leeyihiin iyo degmo gooni ay u leeyihiin iyo tuulo ay gooni u leeyihiin ma jirto. Waa markaan hadalka runta ugu tagno, waayo maalin walba fariimaan noo yimaado loo arko inaan dadkaasi annaga aan eryanayno. Ma eryanayno, laakiin waxaan rabnaa inaan runta sheegno. Qof kasto meesha uu degan yahay isagaa ka mas-uul ah. Qofka martida u ah ee la deganna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya qofka deegaanka iska leh. Marka nimankan waa niman dhaqaalo lagu fangareeya hadda sidoo muuqato. Waa niman raba inay shacabka reer Awdal ka dhaadhiciyaan Awdal in laba reer wada leeyihiin. Awdal laba reer ma wada laha. Deegaanka gubanka oo dhan iyo dhulka ugu badan waxaa degan beelaha Maxamacse. Beelaha Maxamasaana iska leh. Ciday iyaga ogol yihiin baan la noolaan karayso. Soo maad garan? Intaa waxaa dheer, waxay hadalkoogu ugu badan yahay in Ciise iyo Gadabuursi ay dad walaalo yihiin. Arrintaasi shaki kuma jiro, doodna kama taagno. Soo maad garan? Ciddii danna ma jirto. Ciise iyo Gadabursi waa dad walaalaa, Gadabursi iyo Isaaq waa dad walaalaa, Gadabursi iyo Absame waa dad walaalaa. Saasaa ood wadaag loo yahay. Soo maad garan? Laakiin walaalnimadu ma shaqayso marka danta qofka kale uu leeyahay. Laakiin marka aniga dantayda iyo walaalnimadayda iyo xaqiiqdayda aan raadinayo, Dee walaalnimo ma shaqaynayso. Marka nimankan waa niman usoo tafaxaytay iminka inay ka dhaadhiciyeen dadka arrimahaasi lasoo xambaariyey. Intaa waxaa usii dheer, waxaad maqlaysay oon ka hadlaynay odayaal hadlay oo lahaa 75% ilaa 80% dhulkan la yidhaahdo Salal iyo Awda annagaa iska leh. Marka ninka dhulkaagi kugu haysto ee deegaan ahaana dee Etoobiya iyo Jabuuti ka yimid, haddana inaad tidhaahdo dhulku ila leeyahay, taasi waxa weeyaan waa farihii dufallaa wax dugo, waa nin wax cunay, af wax cunay xishoodi weeyaan. Soomaad garan? Adduunyaduna waxaa ugu muhiimsan waa dhul. Nimanka la yihahdo Kurdiyiinta oo 30 milyan ah waxay la meexanaabayaan oo ay meel u qabsan lahayn waa dhul la-aan. Ma jiro nin dhul nin kale ku hibo u siiyo ama kusoo dhaweeyo, laakiin qofka waad martigelin kartaa marka uu daaqsinta uu soo doonto oo xilliga xayska uu xeebaha ka dego, dee waa la wada daaqaa. Laakiin dhul markay noqoto, dee dhulkan waa dhul Gadabursi. Haddii la doonayo marka in Gadabursi xoog iyo siyaasad iyo dhaqaalo dhulkiisa lagu qaatana, dee raggii lahaabaa nool oo jooga runtii.
Waa tahay. Dee kolley saad sheegtay, waxaa loo socdaa dowladda federaalka in laga dhaadhiciyo xildhibaanadan dhul bay leeyihiin. Taa miyaanan kari karin anagu inaan dowladda federaalka la hadlo u sheegno Ciise hadduu halkaa sheegtay Ciise male? Soo taa looma
Dowladda federaalka dhibaatooyin badan baa jira, dhibaatooyin taariikheed oo gobolkan lagu hayaa jira. Waxaa ka mid ah shirkii Carta in dowladda Jabuuti ay dowladda Soomaaliya ka dhaadhicisay in loo hibeeyo, eeg, hibo dad reer Jabuuti iyo city laga keeno oon weligood Awdal arkin, in la yidhahdo waa reer Awdal. Soo maad garan? Shirkii ku xigay ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif ee lagu qabtay Jabuuti markii Casmaro laga soo dulaamayna, waxaa la saxiixay sideed xubnood in la siiyo reerka Ciise. Soo maad garan? Sideed xubnood marka la siinayo, xaggay sideed xubnood ka yimaadeen? Ciise hal xubin Somaliland uu leeyahay waan deganahay, hal xildhibaan buu ku leeyahay. Hal xildhibaan miyaa toddoba xildhibaan dhali kara? Suurtagal ma aha. Marka siyaasiyiinta Gadabursi iyo Xamar fadhiya iyo Boorama iyo Hargeysa way ogsoon yihiin, laakiin intooda badan waxay qayb ka yihiin inay arrintan fuliyaan. Ma danaynayaan dhulkan iyo dhexla wareegan, ma danaynayaan. Soo maad garan? Annagu waanu soo jeednaa, xaqiiqadana waanu sheegaynaa, dowladda Soomaaliyana waan kula xisaabtamaynaa. Nin Etoobiya iyo Jabuuti degan in dhul looga raadiyo geyiga Soomaaliyeed haddii la doonayo, dee gobollada kale Soomaaliya hala geeyo, dhul ha laga siiyo.
Waa tahay. Inuu Ciise soo tallaabo uu gobolka Awdal yimaado waxaa ugu wacan Gadabuursigii deganaa Jabuuti oo hawshiisii gabay. Miyaysan rayn arrintaa?
Runtii waa arrin iyadana u baahan inaan aada u lafagurno. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkaas shaarkiisa doonaysa koorkiisa lagu qabsadaa. Magaalada la yihahdo Ha, yani waxa wey ha, war bi waaye shaatigii iida koorka qaado.
Anaa ka koro.
Marka horeba koorku doonayay mo shaarka muusan doonayn. Waxa weeyaan taariikhda inta badan aan ka sheekayno, Gadabursigii Jabuuti deganaa ay halganka qayb ka mid ahaa ee dhulkaa dhisay ee aqoon-yahanka lahaa ee ilaa Xaaji Diiday iyo ilaa Jaamac Saylici, yani siyaasad iyo dhaqaale iyo dhismaba lahaa, ilaa iyo gobonimo doonkii laga soo gaarayo, dadkaasi way soo dadaaleen. Laakiin xilligii markii gobonimada waxa la yihahdo 77kii la qaadanayay, waxaa dhacday waxa la yihahdo ilduuf siyaasadeed. Ilduufkaa siyaasadeed wuxuu keenay Gadabursigii Jabuuti degan, eeg, 80% dhulka Jabuutida maanta waxaa degan qowmiyadda Canfar. 20ka soo haray 10na Ciisa degan, 10na Gadabursi baa degan. Haddii la yihahdo maanta dad iyo tiro, haddii la yihahdo Gadabursi iyo Ciise ma kala badno. Soo maad garan? Laakiin Jabuuti marka laga hadlayo, laakiin Gadabursiga waxaa lagu sameeyey waa la haldhabaalaystay, waa la siibay, waa la laayay, waa la sumeeyey, waa la eryaday.
Marka la tago.
70% maanta dadkii Gadabursiga reer Jabuuti waxay ku nool yihiin qurbaha, gaar ahaan Yurub iyo North America ay ku nool yihiin. Siyaasiyiin baa jira reer Gadabursiga oo maanta nool oo fadhiya Jabuuti, oo uu ka mid yahay ninkii la yihahdo Maxamed Soomaali oo hadda wasiir ah, ninkii la yihahdo Saciid, ninkii la yihahdo Salebaan Faarax Ladoon. Waxaa jira ninkii la yihahdo Saciid Barqad Cawaale. Waa siyaasiyiin rag badan oo dhintay baa jira oo fara badan oo joogay.
Siciid Barqda waa odaga.
Odayga, haa.
Waanu salaameynaa dhammaantood.
Raggaasi maanta iyagay ahayd inay ku gabraartaan oo aanan xadka iyo dowladda Jabuuti siyaasadeeda kasoo tallaabin, sababtoo ah iyagayd inay isu dhigaan, iyagay ahayd maanta talada gobolka Awdal in iyaga loo daba fariistay ahayd. Soo maad garan? Laakiin iyagii waxa wey waa la baaqsaday, dadkii aqoon-yahanka waa la eryaday. Waxaa jooga nin la yihahdo Doctor Cabdiraxmaan Baraqad Good oo nin siyaasi weyn ah. Waxaa jooga nin la yihahdo Khadar oo xisbi yani runtii ka mid a xisbiyada mucaaradka mas-uulka ah. Raggaas oo dhan maanta waxay ahayd inay arrintan gobolka Awdal farageliyaan iyaga, ma ahayn in dowladda Jabuuti ay soo fargeliso. Marka taasi waxaan leenahay waan ku dhaliilaynaa siyaasiyiinta Gadabursi ee halkaa joogo.
Ayagaa soo daayaad ka wadaa macnaha haddii ay pressure gelin lahayd Jabuuti halkan ma imaado.
Eeg, Sideedaba waxa weeyaan dadka marka ay isku deegaan yihiin way isa saameyn. Tusaale ahaan hadda gobolka Faafan iyo City Gadabursiga degan markay noqoto Awdal dhinaca Etoobiya markaan ka hadlayo, haddii maanta ay Jigjiga damacday inay Boorama farageliso, cidda kasoo horeysa ee hor joogsanayso soo maaha inay dadka Awbarre, Lafaciis iyo Gobyar iyo Dambal iyo degan, soo maaha? Taasaan ka hadlayaa. Siyaasadda Jabuuti ee ku wajahan gobolka Awdal waxay ahayd Gadabursiga Jabuuti inay jaangooyaan, inay yidhaahdaan ma dhici karto dad aanan Awdal u dhalin in halkaa la geeyo. Waayo maanta ninka Lughayo u dhashay ama Gabile ama Wajaale bilaa sharci intuu iska cararo inuu Carto ama Calisabiix dego ma suurtagal ba? Ma dhacayso in Gadabuursi inta laga raro Dila nawaaxigeeda iyo Wajaale la yidhahdo Cartaa la dejinaya. Ma wax suurtagal aha? Sidee ku dhacday marka in Jabuuti iyo Etoobiya inta dad laga soo raro la yidhahdo waxaa la dejinaya? Oo shalay dagaalkii Cundhufo iyo Gadhameyta iyo Canfar iyo Ciise dhex maray, dadkii laga soo raray Awda lasoo dejinaya. Marka arrintaas waxay ahayd inay iyaga ku gabraartaan. Annagu dhaliisha way noo muuqataa, wayna habboon tahay inay ka hadlaan.
Xisaabta kale dee kulley ugu dambeeya waa la xisaabtamaya, ha noqoto dowladda Jabuuti iyo dowladda federaalka laftigooda. Waa tahay daawadaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV, barnaamijkeena Abrona Show. Qayladhaan kale ayaa jirta ku saabsan xajka, waxaana muuqato ree Awdal inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. Miyaysan arkaynin ayagu, maadaama qayladhaantana ku saabsantahay dowladda federaalka, ay leeyihiin dowladda federaalka ayaan toos u tegaynaa, toos ula hadlaynaa? Marka haddii dowladda federaalka ay hoos tagaan qayladhaantooda, bal inooga war arrinta.
Aad baad umahadsan tahay. Culimada gobolka Awdal oo ka cabanayo qoondada la siiyey gobolada Soomaaliya, oo ay de Soomaaliya marka la leeyahay oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, marka maamul goboleed iyo hebel iyo waxbaa go-ay lama oran. Culimada markay hadlayaan waxay u cabanayaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taasi waxay caddaynaysaa Boorama iyo Awdalba in laga xukumo magaalada Muqdisho. Wayna ku mahadsan yihiin culimada. Runtii dadka garaadka iyo caqliga u ehelka ah way ogsoon yihiin waxa la yihahdo Somaliland ama maamul inaysan jirin. Waayo dowladda Sacuudiga marka ay qaybinayso qoondada xujayda, yani uma dhiibto maamulkan gooniyo goostada looma dhiibo, ee waxaa loo dhiiba dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa qoondadaasi gobolada 18-kaana ku dhufata oo hadba inta meesha tegaysa ka hadasha. Taa marka waxay noo cadaynaysaa dadkuna ay inay ku dhiiradaan ay tahay inay fahmaan inaysan jirin awood. Waayo nidaamkan gooniyo goosatada hadduu awood leeyahay, waad aragtay xujayda iyagoo Sacuudiga jooga ayaa waxay ka hadlaan inay baasbooradii Soomaaliya wataan, inay ku joogaan Soomaalinimo. Markay soo noqonayaanna waxay yidhahdaan Somalilander baan nahay. Marka beenta iyo khiyaaliga waxa weeyaan waa waxaan soconayn, runta ayaa mar walba ay tahay in lagu dhaqmo. Marka culimadaasi waxaan leenahay xaqa iyo xaquuqdiina ma ahan un xujayde, siyaasadiinii iyo xaquuqdiinii iyo xildhibaanadiinii iyo miisaaniyadiinii intaba Xamar bay taalla, waa inaad ka hadashaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeena Abrona Show. Ugu dambeyn, arrimo ku saabsan dhibaateynta deegaanka dhinaca qodidda macdanta ee deegaanka Duudweyne hoos yimaado magaalada Dila ayaa sii ballaartay, dhibaatada ayaa sii ballaartay. Halkaa waxaa ka jiro banaanbaxyo iyo warbixino badan ayaa laga soo saaray, bal ayadana inoo soo koob.
Runtii deegaanka Dudweyne saan hore u sheegnay dhibaatooyin baa ka jira. Waxaa jira nin la yihahdo Cusmaan Sheekh Cabdi oo isku dayey in uu deegaankaasi macdan ka qodo. Arrintaasi bilahan oo dhan iyo sanadkan ilaa horaantiis way soo jiitamaysay. 2 maalmood ka hor waxaa tagay cuqaal iyo dhalinyaro iyo odayaal deegaanka u dhashay oo beesha deegaanka iskale ah, waxayna ka hadleen in uu Cusmaan dhib ku yahay ama uu dhibaato ka aloosayo deegaankaasi. Waayo saan hore u sheegnay, deegaanku waa deegaan beeraley ah. Beeraleyda haddii meesha deegaanka beeraha haddii macdan laga qodayo, waa inuu yimaado isbedel, waa inuu yimaado in survey la sameeyo, waa in laga doodo dhibaatada ka iman karto, waa in dadkaasi magdhow ay heli karaan, waa in maaragtay wax walba laga baaraan tago. Laakiin Cusmaan waxaad moodaa inuu isticmaalayo awoodda maamulka Hargeysa inuu isticmaalayo. Marka horena iyagaa baritaariyo oo nidaamka hore Kulmiye ayuu dabada ku hayay. Hadda laakiin arrintu way sii aloosantay, waxayna u muuqataa inay gacanka hadal tegi doonto. Intaysan gacanka hadal tegin, waxaan ku boorinaynaa duqoyda iyo odayaasha waxgaradka deegaanka u dhashay inay arrintaas iska arkaan. Waayo Cusmaan waa qof, qofna kama badno dee kumanaan iyo kumanaan beeraley ah meeshaa degan oo dantooda u arka inay walaalnimadooda iyo dhaxalka awoyaashooda ay wada ilaashadaan, dantooda kuwa u arka inuu dee la wada hadlaa fiican. Haddii ay iyaga wada hadli karinna, haddee tol ballaaran baa jira oo ay ka tirsan yihiin, tolkaa inuu dhex galo ayaan ku boorinaynaa runtii.
Waxa keliya dee Cusmaan looga hor imaanayo waa keligii cune. Cusmaan hadduu meesha research ku samayn lahaa, baari lahaa, waxa kasoo baxa dadku hordhigi lahaa, oo de shirkad shirkad ahaan lagu qaybsan lahaa, dee dhibaatadan iyo buuqaan maanta meesha yimaada miyaysan ahayn arrinta?
Taasi way tahay. Cusmaan ma doonayo inuu dadka hor keeno waxa meesha ka jira, waayo meesha iskaashatooyin baa ka jiri jiray, hore baan oga hadalnay. Iskaashataduna waa dad wax wada leh oo jeclada ilaashada oo wixii soo baxa iyo dhib iyo dheefba qaybsada. Cusmaan taa ma ogola. Cusmaan wuxuu rabaa aragtidii kulmiyeysnayd ee xoogga iyo qasabka iyo juujuubka ayuu doonayaa in meesha lagu maamulo, taasina ma soconayso. Marka dadka deegaanka waa inay si ba-an arrintan oga hortagaan. Haddii wax la wada soo saaranayana, iyadoo la isla ogol yahay oo wax la wada leeyahay oo sharci iyo nidaam iyo wax lakala qortay in lasoo saarto. Haddii kalean ahayna, dee in sutida lasu qabto way imanaysaa maalin dhow.
Waa tahay daawadaal, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, Jimco mubaarak.